Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiin asxaabteeda qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaad leenahay waxaa loo mahad celiyay adduunka guudkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad, marka labaadna bini aadan bashar oo kugu xidhan oo waqtigooga qiimaha badan adiga ku siiya. Wax ka qiimo badan haba yaraatee ma jirto. War aad iyo aad baad mahadsantihiin qaabka quruxda badan ee aad fikradiina iyo aragtiyadiina kala gedisan aad noola wadaagtaan, iyo qaabka quruxda badan ee aad noo dhiirigelisaan, iyo qaabka quruxda badan ee aad muuqaalada like ku saartaan, iyo qaabka quruxda badan ee aad YouTubada laftiisa aad subscribe saartaan. Waxaad leenahay waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii aad ku cusub tahay, keligii kuma soo dhaweynaya, waxaa ku soo dhaweynaya boqolaal qof oo kaa horeeyey oo qalbi fiican oo maasha Allah ya oo idin leh soo dhawaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno sida template-ka iyo title-ka aad kasoo aragteen sawirka halkan idinka muuqda. Sawirka halkan idinka muuqda ayaan rabaa inaan ka hadalno, inuu ka warbixino. Runtii sawirkan xalay toole goor dambe ayaa lasoo upload gareeyey. Waxaa laga soo upload gareeyey, aan idhaahday, page-ka Daahir Calasow uu Facebooka ku leeyahay ayaa laga soo upload gareeyey. Anigu xalay toole waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay. Runtii aad baan u yaabay. Kolley sababtan u yaabayna waad ogsoon tihiin, inan Soomaaliyeed oo rag Soomaaliyeed ceebteeda iyo fadaaxadeeda ku farxayaan, ay ku dhergayaan, ay mar walbaba ay leeyihiin, runtii adigu dhabarjab badan iyo nitaaqo badan u horseedaya. Kolley runtii garamaan bay xidhan yihiin. Waa saddex wiil. Saddexda wiil kolley runtii waa rag waaweyn. Ani da ahaan way iga waaweyn, runtii aad bay iga waaweyn marka la arko saddexdan qof muuqaaladooda iyo featuring runtii iyo aniga marka la isku hayaga, waxa la odhanaya wardu way kaa weyn. Laakiin waxaan aaminsanahay sida wadkayga u hubo, ka aniga iga sii yar, ka ka sii yar caqliga ku jira iyo kuwan caqliga ku jira, kaa aniga iga yar caqliga ku jira inuu weyn yahay. Runtii nin bini-aadana ha ku dirsado oo ha ku duufsado oo inan Soomaaliyeed fadeexadeeda iyo ceebteeda intaad garamaan usoo buufisataan halkaa kusoo qorta waxay inantaasi dhaliil leedahay ama fadeexad ay leedahay, waa dhibaato inteeda leh. Bal runtii page-kan Cabdi, aan idhaahdee Daahir Calasow ayaa lasoo geliyey yacni sawiradan. Runtii anigu waa la yaabay, aadna waa ula yaabay. Dadkan waaweyna waa u qajilay. Sababtan ugu qajilayna waxay tahay runtii waa wax loo qaadan waayo, horta waa wax loo qaadan waayo. Marka anigu ma jecli inamadan inaan horta ku dhago. Inamadan waxaa laga yaabaa in laga caqli badiyey oo ninkaa Daahir Calasow la dhaha uu ka caqli badiyey oo runtii uu dhaqaale siiyey, runtii inuu hanjabay dee, waayo hanjabaadiisa waad ogsoon tihiin, ciddu u hanjabaabo intaasay la ekaanaysaa maxaan soo maaha. Marka runtii anigu waxaan maanta dardaaran iyo waano aan u wadaa, maalin walba in laiswaaniyo waa laga qurux badnaya, laakiin in wax la kala qaato oo waanada la kala qaato oo dadku wax ay kala dhaxlaan runtii waa shay muhiima. Runtii raggan Soomaaliyeed waxa majoritygoogu ay yihiin dad dumarka Soomaaliyeed u naxariista. Waxaa jira midh iyo laba iyo saddex xumaanta dumarka Soomaaliyeed ku faana, ku dhaata mar walbana, runtii yani dhabarjabkooda iyo nitaaqada dumarka Soomaaliyeed ku faana soomeedaan garan. Marka raggan Soomaaliyeed barihii u dambeysay waxaan moodaa baraha bulshada in camalo kala gedisan oo fool xun lagu sameynayay. Runtii ay fuisku ka galay heblaaya sidan tidhi iyo heblaaya jugta matasha iyo heblaaya dharka dhigatay iyo heblaaya filmaan foolxun matasha iyo heblaaya la guursaday iyo heblaaya lala guursaday iyo YouTube-kaa la jabsaday iyo kaagan kasoo dhex hadlaya. Waxaas waxay noqotay caado soo jireyna oo berihii ugu dambeysay baraha bulshada maanta ka bilaabantay kana socota. Haddaba saxaabay, waxa muhiima oo aad iyo aad u muhiima, inamadan Soomaaliyeed baan la hadlayaa ee garamada inantaa magaceeda kusoo qortay. Waxay kusoo qortay Niciimo Jugta, Niciimo miyaa waa la jugaya, wax noocaasa ayaa kusoo qortay. Markaa anigu markaan saddexdan sawir arkay aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay. Ninka weyne soo post gareeyey ee Facebookiisa kusoo post gareeyey ee ficilkiisa iyo dareenkiisa uu siiyey inuu qof dumar ah uu la loolamo, la gorgortamo, maxaan ku tilmaamnaa? Meeqaamka qofkaasi inteebuu leeyahay? Bal aynu qiyaasno maskaxiyan, caqliyan, aqoon ahaan aynu u qiyaasno, inagoo aan caayin, aflagaadaynin, aan yacni dhaliil gaar aan u jeedinayn, laakiin talada iyo tusaalaha waa la wada leeyahay, yar iyo weyn. Waxa qurux badan qofku tala ku jirto in talada laga qaato, aad bay muhiim u tahay. Waxaan rabaa in runtii Daahir Calasow anigu markuuan arko waxyaalahan uu soo dhigayo, waxaan is idhaahdaa daacad kama aha, oo runtii waxaan uu ka baraysinaya YouTube kiisa ayuu maanta camal u samaysanaya ayaan anigu is idhaahdaa.
Anigoo isaga la yaaba ma waxaan arkaa rag iyo dumar aad iyo aad u tiro badan oo commentiyada uga raxlaynaya oo qabiil ahaan ku taageersan oo aan runta u sheegi karahayn. Inanay adigaagan commentiga qoraya maanta Daahir Cali soo commentigii la wadaagayo oo leh heblaayo Naciima sidaa iyo sidaa weeye, miyaad jeceshahay haddii adiga qalad uu kaa dhaco ama xumaan yare ay kaa dhacdo in baraha bulshada lagu wareejiyo? Miyaad jeceshahay? Inamadan muuqaalka ama sawirada laabta kusoo sawirtay, magaca Jokerna kusoo qortayna, inamadan miyay jecel yihiin inantooda xumaanteeda in halkaa laabta lagu soo qorto oo baraha bulshada la keeno? Qofna ma jecla, soo maaha? Qof maanta raalli ka ah in inantooda xumaanteeda baraha bulshada la wareejiya, haba yaraatee yar iyo weyn, ma jecla. Dadka aan diinta haysan ee gaalada ah ee fooryaanka ah ee dalalka shisheeye ku nool ayaan jeclayn, ee bilaa yacni diinta ah, bilaa xishoodka ah, bilaa karaamada ah, soo maha? Kuwaas ayaan jeclayn hablahooga in fadeexad baraha bulshada loo geliyo. Soo meedaan garan? Adigoo Soomaaliya, diin Islaam haysta, dhaqan Soomaaliya wanaagsan oo aad u qiimo sare, meeqaamkiisu sareeya haysta, ayaad maanta baraha bulshada waxaad la imanaysaa inan Soomaaliyeed dhabarjabkeeda, yacni in lagu wiirsado, la idhaahdo heblaaya waa waxa iyo waxa. Haddaba ma jecli muuqaalka inaan ku dheeraado. Waa wax laga xumaado runtii, aad baanan uga xumahay. Inamada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii uu muuqaalkaygan gaadho, idin caayi maayo, idina aflagaadeyn maayo. Runtii ma jeclid walaasha in wax lagu sameeyo, habarartaa ma jeclid, inaabtidaa ma jeclid, edadaa ma jeclid. Iska daa inaabtidaa, qof jaarkiina ah, saaxiibkaagan adiga kula sawiran sawirkaad ku wada jirtaan, walaashii ayaanan raalli kahayn inay waxyaalaha wax maanta ay ku kacdo ama yacni loola kaco baraha bulshada laga keeno. Sideebaad inan walaashaaya oo meeqaam iyo yacni mustawo baraha bulshada ku leh oo celebrity dadku Soomaalidu badankoodu wada yaqaanaan aad u jeclaysatay inaad xumaanteeda faafiso? Yacni dhagahadal haddii anu dumar un baan ku aqaanay, inta yacni sawir lasoo qaato, laabta lagu soo dejiyo, magacna lagu soo qorto, halkaa lagu soo istaago, uu nin idin soo istaajiyo, nin aad magaciisa iyo maamuuskiisa aad ku socotaan, idinkoo ninka ixtiraamayo oo aan diintiina iyo dhaqankiina iyo inanta Soomaaliya aydan ixtiraamin, aad halkaa soo istaagtaan, sawir laydinka qaado, baraha bulshada laydin wareejiyo, dee wax fiican maaha, waana wax aada looga xumaado. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Kolley runtii Nicmo Joker waxay tahay iyadu way tahay, yani waxay tahay cidi yani ka bedeli mayso, hadday wanaagsan tahay, haddii xun tahayba, yani iyadaa xun iyo iyadaana wanaagsan, soo maydaan garan. Laakiin inaad idinku sharaftiina iyo milgihiina aad ilaashataan oo aad dhowrtaan oo dumarka Soomaaliyeed daaca wax ka fiican ma jirto, soo maydaan garan. Waxa way kala qurux badan tahay. Ninkaas waa ninkii Nicmo Joker xumaanteeda faafiyey iyo ninkaas waa ninkii difaacaya, aad bay u kala fiican tahay, wayna kala mustawo saraysa. Noqo qofkii la odhan lahaa Nicmo Joker buu difaacay, ama ina Soomaaliyeed oo kale xumaan loo geystay ayuu difaacay. Ha noqonin qofkii la odhan lahaa maanta waa ninkii heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel xumaanteeda faafiyey. Aad bay u kala qurux badan yihiin. Ma jeclo muuqaalka inaan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Halkan aan maray haddii aad soo gaadheen, waxaad leenahay YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalkan laftiisana like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayada xagga hoose noogu rabtaan. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulan, waxaad leenahay noola kulantay.